Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom loo soo gaabiyo ayaa muddo kororsiga Farmaajo waxay ku tilmaameen halis ka daran kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku ah ammaanka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay Africom waxay inoo soo koobayay Rijaal Cabdi Maxamed.
Jenaraalka ugu sarreeya taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ayaa Khamiista uu sheegay golaha sanadka ee Mareykanka in go-aanka maamulka Trump uu dib ugu dejiyey ciidamadiisa meel ka baxsan Soomaaliya uu abuuray caqabado hor leh oo ka dhan ah dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Genaraal Stephen Townsend ayaa sheegay inaan la dafiri karin marnaba hoos u dhaca ku yimi Soomaaliya iyo sidoo kale in dadaaladii ay socday doorashooyinka ay noqdeen kuwa guul daraystay. Ma dafiri karno in dib u dhiska ciidamada laga gaaray Soomaaliya meel wanaagsan, laakiin lakabyo khatar ah ayaa weli taagan. Fahamkeena waxa ka socda Soomaaliya waa ka yeeryahay sida uu ahaa markii aan dhulka joognay oo aan la joognay ciidanka Soomaalida. Waxaan u sheegayaa xubnaha golaha aqalka sare ee warbixintan inay muhiim u tahay joogitaanka ciidanka Mareykanka ee Afrika, sidoo kalena bartamaha Afrika. Taliska waxa uu sidoo kale saldhiggiisu yahay Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah Aasiya. Horaantii bishii Disembar, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey ku dhowaad 700 oo askarta Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya inay isaga baxaan. Ciidamada halkaasi joogay ayaa ka caawinayay militariga Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aha walaaca ugu weyn ee hadda jira Soomaaliya, laakiin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, kordhinta dastuurka ee sharci darrada muddo-xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka, taas waa caaqibad weyn. Aniga fikir ahaan hadda waxay nagala weyn tahay dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab, ayuu yidhi isagoo ka hor hadlayay golaha sanadka ee Mareykanka kana jawaabayay su-aal uu weydiiyey Senator Jack Seed, guddoomiyaha guddiga. Africom waxa ay shaacisay bartamihii bishii Janaayo kabixitaankeeda inuu dhammaystirmay ciidamada Mareykanka intiisa badan la wareejiyay, laakiin hadda rajo ayaa muuqatay in dib lagu celinayo iyadoo la kordhin doono 100-ka askari ee ku sugan Soomaaliya hadda, kuwaas oo ilaaliya xarumo ay ka mid tahay safaaradda Mareykanka.
Imaaraadka Carabtana waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen xaaladda Soomaaliya iyo muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiqaadir Canshuur ayaa soo koobaya warbixinta kasoo baxday Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta ayaa ka dhawaajisay in walaac xoog leh ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashadii la filayay inay dhacdo. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah inay xal siyaasadeed oo deg deg ah ay ka gaaraan arrinta doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadal siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal looga gaari karo heshiis la isku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay karab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ka guuleystaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay-adaha dawliga ah, waxayna Jaamacadda Carabta sheegtay in lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada, maadaama dowladda hadda ka talisa uu waqtigeedu ku ekaa 8-dii February, ilaa iyo haddana ma jirto doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyada oo weliba guddoonka baarlamaanka soo saaray sharci u ogolaanaya muddo kordhin 2 sano ah. Isniintii, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey in Midowga Afrika uu door hogaamineed ka qaato fududeynta geedi socodka doorashooyinka oo awood u siinaya muwaadin kasta in uu ka doorto wakiil iyada oo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Dhinaca kalena, AMISOM waxaa laga dalbaday inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama muddo xileedkii sharciga ahaa hay'adaha dowladdu ay idlaatay. Warmurteedkii kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa looga codsaday AMISOM inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidanka amniga Soomaaliya si looga hortago iska horimaasho ama qalalaaso ama dagaalo ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale, guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa laga codsaday inuu qabto shir dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee heer safiir iyo weliba heer taliyaal ciidamo si ay u qaadaan tallaabooyin deg deg oo ku saabsan dhinaca Soomaaliya iyo haddii la isku dayayo in ay waa In dhinacyadaas ay kaga arrinsadaan ciidamada iyo in sidoo kale guddoomiyaha Midowga Afrika laga codsado in ciidamada AMISOM ay si guud u eegaan xaaladda Soomaaliya haddii ay dhacaan isku dayo gacanqaadya si ay kaga hortagaan arrintan. Waxaan ka codsanaynaa AMISOM inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda si ay la socdaan dadka, waa in ay la socdaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Midowga Afrika in si deg dega u qabto shirar caalami ah oo ku saabsan ciidamada AMISOM wadamadooda ay ka joogaan, kuwaasoo dhowaana kusoo biiriyey booliis cusub si ay kaga shiraan xaaladda Soomaaliya. Heerka safiirnimo iyo sidoo kale waa safiiro iyo sidoo kale taliyaal ciidamo iyo khubaro dhanka howlgallada militariga ayaa la sheegay in shirkaasi ka qaybgeli doonaan. Heer taliyaal oo difaacyada dalalkaasi ah iyo weliba dhinac iyo weliba khubaro dhanka ammaanka ayaa la sheegay in wadamadaasi ay soo diri doonaan, kuwaasoo ka shiri doona xaaladda Soomaaliya iyo ciidamadooda Soomaaliya jooga. Sidoo kale arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Midowga Afrika ay si toos ay u diideen taageeridda qorshaha muddo kordhinta Farmaajo, ayagoo walaa xooga ka muujiyay muddo kororsiga, uguna baaqay madaxweynaha iyo kooxdiisaba in mar kale dib ay ugu soo noqdaan miiska wadahadalada si loo ambaqaado. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa markan inay ku fashilantay qorshihii ay dooneysay muddo kordhinta in ay u raadiso ictiraaf ama in dalalka caalamku ay aqoonsadaan muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in markan adduunyado dhanba ay kasoo horjeesatay muddo kororsiga marka loo eego beesha caalamka, Midowga Afrika, wadamada waaweyn ee Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhammaantoodba si isku mid a kaga soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Taliska ciidanka booliiska Hirshabeellena waxay amare ay kasoo saareen hubka sharci darrada lagu dhex wato magaalada Jowhar. Maxamed Bootaan ayaa soo koobay.
Booliiska maamulka Hirshabelle ayaa hoosta ka xariiqa amaro lagu mamnuucayo in hub sharci darraha lagu dhex wato magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Taliyaha booliiska maamulka Hirshabelle Xasan Ciise Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go'aankan loogu joojinayo hubka aan sharciyeysnayn Jowhar loogu gol leeyahay wax ka qabashada amniga caasimadda Hirshabelle, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo ciddii ka dhaga furaysta oo magaalada ku sidata hub sharci darra ah. Ciidamada dowladda ee ku jira magaalada ee ayuu ku amray inay ku laabtaan goobahooda.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo magaalada in qoryihii iyo waxyaabihii lala wareegayana in aan lala wareegi doonin, horeyna aan uga dignoon u sheegnay qof kastaba qorageeda ay la joogto, hadday askari tahana mee goobta ay ka tirsanaad ay la joogto. Saraakiisha ciidamada xukuma waxaan faraynaa hoon leennahay oo aan ka codsaynaa inay ciidamadooda xakameeyaan. Ninka askariga haddii uu magaalada soo gelayna isigoo libisan oo dariiskiisa wataa inuu soo galo, saas ku yimaado. Cid shacab oo hadda qoray qaadan karto aan ahayn saddexda ciidamo oo ay leeyihiin dowladda, cid kaleetoo qora qaadan kartaa oon inay jirtaa umalaymaa. Cidda shakhsiyaadoo iyadu markaas ama ganacsiga ama waxyaaba ku hardiysaysana waa kulley cid aan ognahay oo aan u aqoonsanay noqon doonaan. Waxaan u baaqaynaan u sheegaynaa taas marka inay qof kastaba ay ogaato. Waxaan samaynaynaa ciidamo roondaha oo ka roondeeya magaalada, roondo bilaaba oo iyaguna la muujibara shaqada maalmooyinkan soo socda. Waxaan leenahay markaa haddii ay xabado dhacaya ay tahana ciidamada kulley xerooyinka meelaha goobaha degan iyagana inaan mar dambe magaalada aysan xabad ka dhicin, la xakameeyo. Ciddii si sharci darraa xabad u ridawna iyadana inaan tilaab ka qaadi doonno. Cidda lagu arko iyadoo qora la wareegaysa, iyadoo dhar cad magaalada socotaana, iyadana inaan tilaab ka qaadi doonno. Intaas ayaan idin rajaynaa, waana mahadsantihin.
Amarkan taliyaha ayaa imaanaya kadib howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen Hirshabelle, isaguna taliyaha uu safar kaga yimid Beledweyne. Amarkan taliyaha ayaa la ogeyn wax uu ka bedelayo amniga Jowhar oo maalmihii u dambeeyey aada u xumaa.
Puntlandna 8 dhalinyaro ah ayay xukun dil toogasho ay ku xukuntay kadib markii dhalinyaradaasi lagu eedeeyay kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in sidoo kale dilal ay ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda Puntland ee ciidamada ayaa waxaa lasoo taagay ilaa iyo 24 qof oo 8 ka mid ah la sheegay in lagu xukumay xukun dil toogasho ah, kuwaasoo loo haysto dilal ka dhacay magaalada. Maxkamaduna ay ku heshay cadeymo muujinaya dilalkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Inta kale waxaa la sheegay in qaarkood lagu xukumay xukunno xabsiyo ciidana oo maadaama cadeymo buuxa aan loo helin. Xukunka maxkamadda ayaa imaanaya xilli Gaalkacyo dhowrkii cishay ugu dambeysay howlgallo isdabajooga uu ka soconayay, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga Puntland Cabdixakiin waa Cabdilatiif Sanyare ayaa faahfaahiyey xukunka maxkamadda iyo sideedda dhalinyaro ee dilka toogashada lagu xukumay.
Maxkamadda waxaa la geeyey dad 24 qof ah saddexdii maalmood oo maxkamaddu ay shaqaynaysay. Sideed qofna waad ka warqabtaa in lagu xukumay, gacan ku-dhiiglayaashii ka mid ahaa inay toogasho lagu xukumay. Inta kalena dee eedahoodii waa noqon waayeen kuwa gaarsiisan halkaas, waa la iska sii daayey. Dadkana inta badan xirxiran oo la sii daynayo kuwana ku been abuurtay qaybo badan oo kamid aho waxay isku dayaan shabaabku inay dadka marka la xiro xataa inuu dhibaateeyo oo uu marin habaabin sameeyo, oo isagoo ka leexanaya mararka hore oo dhan wuxuu isku dayayaa inuu dadka inta marin habaabiyo qof aan dembi lahayn uu dowladda qoorta u geliyo. Marka baarid ku filan baanu samaynay oo khubaro Puntland iyo banaankeedaba aan ka keennay ayaanu u qabanay oo ku baaray. Alxamdulilah, sideedaas qof baa hadda intii maxkamadda la geeyey kiiskii uu xukunkii ku dhacay. Kuwo badan oo kalena waa la marsiin doonaa. Maxkamaddii weli ma xirmin, maxkamaddu waa sii soconaysaa. Labadaba waa isugu jireen dad gobollada kale Soomaaliya kasoo jeeday, dad reer Puntland isugu jira, labadaba waa ahaayeen. Marka kuwa xirxiranna waa sidaas oo kale. Xaqiiqatan dilkii ugu horreeyey oo Gaalkacyo ka dhaca oo 2008 ahaa ilaa kii ugu dambeeyey oo korneylkii maalintii dhaweyto la dilay oo ciidanka CID da ka tirsanaa, inta ka dhaxaysa kiisaskoodii waa haynaa. Qof aanaan sidii loo dilay iyo meeshii lagu dilay aanaan hayn ma jiro. Shabakad bay ahayd, madaxdii ugu sarreysay iyo ardaydii la adeegsaday iyo madaxyadii amniyaadka iyo kuwii Galmudug iyo Puntland isku haystay iyo kuwii lacagaha u ururin jiray zakawaadka waxa ay ku magacaabaanoo lacagaha beenta waddanka uga ururin jiray iyo kuwa waxa ay tashkiiliyaasha yidhahdaan oo dadka dhalinyarada marin habaabintooda u qaybsanaa iyo kuwa qaraxyada uga shaqayn jiray baa intiiba ilaahayna makasiyo aan gacanta ku dhigna. Waxay ka qabanaysaa amniga dhalinyaradii la marin habaabin jiray oo la oran yani inta lagu shaqaysto fakeri jiray inay noolaan karaan intay qof dilaan dhiiggiisa ay ku badbaadaan, ayaa iyaguna ka hakanayo aan cayaar cayaartii ku gelaynin. Marka wax badan bay ka taraysaa dadkuna inay u cibaadaystaan si nabada oo aan ka ilaalina qaraxii baskoolada xumada meesha lala taagnaa kharibaadooda aan ka waardeyno, maadaama iyaga aan ognahay inay bilaha igu dhiifoon yihiin oo ay khaladaadka sameeyaan. Annaguna dhiifooni saaidaan muujinay, weliba waa sii badinaynaa. Hadda ciidamo badan oo intaa ka badan baanu magaalada rabnaa inaan gelino oo aanu aad iyo aad u faagno. Faagid baanu soo wadnaa hadda inaanu guri kasta ay ku jiraan ugu dhacno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayuu ahaa Cabdilatiif Sanyare oo VOA la hadlayay kadib maxkamadii markay xukun ay ku riday sideed dhalinyaro ah oo loo haystay eedeymo kala duwan oo ay maxkamadu ay kusoo oogtay, gaar ahaan dilalka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Wagaag Gaalkacyo dhowrka toddobaadii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka. Howlgalladaas ayaana lagu sheegay inay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinayay ammaanka waqooyiga Gaalkacyo. Ugu dambeyn, dowladda Canada waxay xayiraad 30 cisho ay kusoo rogtay muwaadiniin u dhashay wadamada dalalka Hindiya, Bakistan, kuwaasoo ku sugan dalkaasi, sida dowladdu maanta waa sheegtay. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeyso xanibaadan ama xayiraada 30-ka cishaa, laakiin waxay dowladdu ay sheegtay in la baarayo lana hubinayo badqabka caafimaadkooda, gaaraan COVID-19 iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan nidaam sharci darro ah in dalka ay kusoo galeen, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ee dalkaasi Canada.